Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo dekedaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, oo isagu muddooyinkanba howlo shaqo ugu maqnaa dalalka qaaradda Yurub qaarkood, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana wasiirka oo la hadlay warbaahinta qaranka uu ka warbixiyey socdaaladiisii, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay wax badan u qabato dadka reer Galmudug, oo uu tilmaamay inay yihiin dad dowladoodii iyo iyaguba ay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya.
Intaas kabacdi Galmudug waxay gashay shirar kale oo khaas ah. Waxay shirar la gashay hay-adda u qaabilsan horumarinta European Unionka ayay Brussels kula shirtay xafiiskeeda, iyo hay-adda u qaabilsan bini aadamnimada ee European Unionka ayaana Brussels kula shirnay. Shirkii kalena waxaanu la qaadanay wasaaradda arrimaha dibadda ee Holland. Kii kalena waxaan la galnay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden. Runtii waxay ahaayeen shirar aad iyo aada muhiim u ah Galmudugna, guulo badan iyo wax badan oo la taaban karo ayaan isleenahay nooga soo baxaya shirarkaas. Dowladda federaalka oo dowladdeydii ah, annagu dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waanu taageersannahay dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah sida ay dadkan u taageersan yihiin runtii uma taageerto. Dowladdu waxaa la rabaa inay isxisaabiso, shacabkan iyo dowladdan taageersan inay intaa in lamida ay taageerto. Waxaa leeyahay dhallaankii ku ogol baa dhabarkaaga lagu sidi karaa haddii aan dowladdii.
Soo laabashada wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo dekedaha Galmudug uu kusoo noqday magaalada Gaalkacyo ayaa iyadu waxaa imaanaysaa xilli ay socdaan ololo ballaaran oo wax loogu qabanayo horumarka dhinaca adeegyada bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo dowladda Galmudug ay xiriiro kala badan kala yeelatay hay-adaha caalamka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, telefishinka iyo idaacadda qaranka, Gaalkacyo.